Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka May. Dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa waxa ay gaareen heshiisyo waxwada qaybsi ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgalle ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib iyo sidoo kale deegaanka Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii Kick-Off ayaad ku daawan doontaan goordhow haddii Eebba ka raali noqdo. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow haddii Eebba ka raali noqdo, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa waxa ay gaareen heshiisyo wax wada qaybsi ah, siday kusoo waramayso wariyahayaga Kaafeeya Daahir.
Mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo boqortooyada Norway ayaa wadahadalo laba geesood ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo diiradda lagu saaray wax wada qabsi joogto noqonaya, saaxiibtinimo iyo danisdhaafsi. Dowladda Norway ayaa hore u sheegtay in ay gacan ka geysanayso qorshaha iyo horumarinta qaranka ee tubta xukuumadda ee kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta adeegyada bulshada, ammaanka iyo garsoorka. Norway iyo Soomaaliya ayaa markale cadeeyay sida ay dhabta uga tahay xidhiidhka labada geesood, iyadoo loo marayo wax wadaag istaraatiijiyadeed oo xoogan, taasi oo lagu taabagelinayo xidhiidhka wada shaqeyn iyo baahida loo qabo dardargelinta dalada hore loogu sii dhaqaajinayo danaha labada shacab. Wafdiga Soomaaliya waxaa madax u ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr, oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka.
Shirkaasna wuxuu ahaa shir iskaashi ah oo labada dowladood kii ugu horreeyey oo la qabto. Waxaa wafdiga dowladda Norway oo halkan nagu soo booqday hogaaminaysay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca iskaashiga, oo ay la socdeen safiirka danjiraha qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah iyo wafdi kale oo ka socda safaaradda. Dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka. Hay-adahaas oo dhan waxaa laga wada hadlayay sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway isu kaashan lahaayeen. Dhinaca maalgashiga ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicda badan oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wada hadalnay Soomaaliya horumarka ballaaran ay ka sameysay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca horumarinta dhaqaalaha, meesha uu marayo dardargelinta dayn cafiska. Waxyaalahaas oo dhan aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxay kale soo dhaweeyeen guushii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegey Washington iyo markuu la kulmay hay-adaha maaliyadda qaabilsan ee hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka iyo soo dhaweyntii uu la kulmay. Waxaa kaloon iska wareysanay meesha ay mareyso horumarada kale oo dastuurka, doorashada soo socota, axsaabta siyaasadda. Waxaan iska wareysanay mashaariicda kale horumarinta maalgashiga muxuu ahay oo dhan ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo sida isaga kaashan lahaa xagga arrimaha socdaalka. Waxaan uga mahad celinay dowladda Norway inay ahayd dowladda ugu horreysay oo aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga iyo baasaboorka shaqada. Arrimahaas oo dhan sidii lasaga kaashan lahaa wax weyn ayay u horseeday. Iyo waxaan kaloo aada ugu celinay in Soomaaliya u baahan tahay maalgashi ballaaran oo aysan u baahnayn wax gacanta ama yabaho la siiyo, taasna ay tahay in Soomaaliya la maalgeliyo si mustaqbalka uu u dhismo, shaqo abuurna loogu sameeyo.
Dhanka wafdiga dowladda Norway waxaa hogaaminaysay agaasimaha guud ee arrimaha gobolka wasaaradda arrimaha dibadda, Marwo Sina, oo ay ku weheliyeen safiirada Norway ee Soomaaliya, Marwo Elen, iyo saraakiil sare oo ka kala tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda Norway iyo safaaradaha Norway ee Soomaaliya. Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada waxa ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib iyo sidoo kale deegaanka Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdi.
Howlgalladan oo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada Sabiib iyo Canole ayay ku sheegeen inay ku xaqiijinayeen ammaanka deegaanadaasi.
Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda ay ka dambeysay kadib markii ururka Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen saldhigyo fariisin u ahaa ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Sarkaal u hadlay ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Sabiib ayaa warbaahinta uga waramay howlgallada ay sameeyeen.
Deegaankan waxaa la yidhahda, deegaankan waa deegaanka Sabiib. Deegaano kaloo ku xeeranaa jira oo la yidhaahdo Caanole, Marerey, la yidhaahdo Moordiinle. Deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku bannaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dulkiciyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kilomitr, 30 kilomitr ka badanna seef laga dhigay, oo hadda saa arkeydana ka imaanay annagoo nabadgelyaha oo mashaaxiina aan soo marnay, baaritaanna aan ka soo sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marsin jiray qarax. Buundada Sabiib waa meelaha iskaga kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan guuto 40 Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badanna ka fulinaysa. Sida aragteena cadowga waa daciifayoo jabkiisa saacad saacad ka dambeeda wuu sii burburayaa.
Dhanka kale, sarkaalkan ayaa ugu baaqay inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marhaabiyey ee Soomaaliyeed ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Baaqa madaxweynaha uu jeedo yidhi qofkii soo dhiibay waa cafis, waana arrintiisana waxbaan ka qabanaynaa, nolol fiicanna waa siinaynaa. Baaqaas mid lamid aha marka waxaan rabaa u dhow inaan idhaahdo baaqaas ka faa'iidaysta madaxweynaha. Fursaddaas waa inay bannaanta, waa inay furan tahay, wiilasheeniyaad tihiin, soo dhowaada, keenii noo yimaada, waa soo dhaweysanaynaa. Laakiin ninkii baaqaas ka faa'iidaysan waaye oo aan qabanna tillaabada ku habboon aan ka qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaa soo dhiiba aragteen Ibraahim aa nala jooga oo dadka aagan ka howlgeli jira ah, nolol fiican uu ku nool yahay asaga iyo nin staafkiis ka tirsan. Noloshaas nolol ka sii fiican aan geyn doonaa kii noo yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waynu soo dhaweynaynaa, soo dhiiba, imaada, dowladdiina inay timid. Waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan, wadday noo soo maraan la aan idiin soo dhawaana, waan inii imaana, noo soo dhawaada, noo imaada, waynu soo dhaweynaynaa.
Cafis loo fidiyey deegaanada Sabiib iyo Canole ee dhacaduleedka degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horaantii bishan ciidamada dowladda ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, kuwaasi oo u diyaargaroobayaan shacabka iyo ciidamada Somalilandba, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Waxaa dhowrkii cishe laga soo gudbay magaalada Hargeysa, sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland, si weyn looga dareemay udiyaargalowga xuska 18-ka Mey oo sanadkan lagu waday in laga soo hormariyo bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay ku beegantay maalintii loo aasteeyey xuskaasi 18-ka Mey, oo ku beegan sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib uga laabatay midowgii ay la gashay dalkii Soomaaliya sanadii 1991-kii 18-kii Mey, oo xilligan laga joogo muddo ku siman 28 sannadood. Waxaana laga dareemayay qaybo ka mid a shaariciyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ciidamadaasi gaardiiska ku mareeyaan xuska maalintaasi oo xilligan diyaarinteedu ay soconayso. Waxaana dhanka kale ku lamaan diyaargarowga ciidamada kala duwan ee Somaliland ee militariga, booliiska, asluubta, ciidanka badda, ciidanka damdamiska iyo sidoo kale ciidanka maariniska, ee kuwaasoo goobo kala duwan gaardis ku samaynaya islamarkaana isu diyaarinaya sidii ay dhoolatus mugle u samayn lahaayeen. Waxaana intaa dheer ciidamada booliiska Somaliland oo dhankooda marka laga imaado gaardiska ay ku mari doonaan dariiqaasi ay u dheer tahay sugitaanka ammaanka guud ee magaalooyinka dalka, gaar ahaan caasimadda, oo dhankooda tababar ku aadan sugidda ammaanka iyo sidoo kale gaafureeg xoogan laga dareemayo iyagoo ka samaynaya qaybo ka mid a sharciyada magaalada Hargeysa. Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa fariin u diray ciidamada booliiska, isagoona ugu baaqay inay isu diyaariyaan gaardiska kasako sugidda ammaanka guud ee caasimadda, xilli uu la hadlayay boqolaal ka mid a ciidamadaasi oo goobo aan ka durugsanayn taliska guud ee ciidanka ku qaadanaya tababar kala duwan.
Waa ogtiin, 18 May ayaa inagu soo haysa fooda haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inagu soo gaarsiiyo nabadgelyo, nabadgelyana inoogu dhammaato. Waxaa laynaga rabaa hawl adag baynu gelaynaa.
Gaafureeg waa laba qaybood: qayb ciidan amniga ah ka shaqayn doona iyo ciidanka gaariska maraya. Dhammaan idinka iyo inta kale fadhiyada ku sugan ee hawlihii kale qaranka haysa imaka ee suuqa ama fadhiyada ku sugan iyo dhammaan ciidan weynaha booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu wargelinayaa inay diyaar garoobaan ilaalinta nabadgelyada iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Waxa weeye calaamaddaa aynu sidanaa waa garanaysaa macnaheeda, waa qarankii weeye. Waa inaad haybadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalisaan, iyadoo hore laydii faray waajibaado badan. Iminkana waa idinku baraarujinayaa jiilka cusub ee kusoo biiray booliiska dhallinyarada ah ee halkan tababarada kala duwan ku qaata.
Wax ka ogow taariikhda iyo sidoo kale waxyaabaha ay caanka ku tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diyaariyey, Muqdishona inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Bariise.
Degmada Boondheere taariikh ahaan waa degmo qadiimi ah, waxayna ka kooban tahay degmada dhowr waaxood, waxaana ka mid ah waaxda Siinaay, Yuusuf Alkooneen, Daljirka Dahsoon iyo Nasiib Buunde. Degmada waxay leedahay goobo taariikhi ah sida Daljirka Dahsoon iyo gurigii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu ku baxay magaca Boondheere? Macalin Ajaay waa taariikhyahan u dhashay degmada, waxa uuna ii sheegay magaca Boondheere sida uu ku baxay.
Horeysa haddaan kaaga hadlo taariikh ahaan, Boondheere waxay ahayd xaafad oo qadiim ah. Marka magaca Boondheere wuxuu ka yimid, waxaa jiray nin oo markaas oo la dhuumanayo ama yani wax laga gamanayo, boonka yeeri jiray buub buub buub. Sidaas awgeeda waxaa loo oo dheer oo ah markaasaa waxaa loo baxshay xaafaddii Boondheere. Ninkaas dheer iyo boonka oo yeeriyay ayaa la isku qabtay, markaasaa waxaa la yidhi Boondheere.
Degmada waxay caan ku tahay ciyaaraha kubadda cagta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaro dhaqameedyada. Kabdhoodka waxa uu ka mid yahay ciyaaraha ay degmada caanka ku tahay ee aan marnaba isbedelin. Cumar Xuushow waa kabtanka kabdhoodka. Maraan booqday meesha lagu ciyaaro kabdhoodka ayaa waxa uu ii sheegay inay shuruuc leedahay ciyaartan, islamarkaana ninkii dambi gala lagu qaadayo shuruucda u yaala.
Cumar Xuursho baa la yidhaha. Meeshaan waxaa la yidhaha kabdhooda la gamuungantaal waayey. Waxaa lagu bartaa cayaarta lagu bartaa. Siminkay soo bilaabatay, ananka waa naga weyn tahay. Siminka asxaabtii soo bilaabatay, Sayidina Cali, Sayid Abubakar, Sayid Cumar adhiili jireen. Suubana waa fiirsan jiriye. Siminkaasay socotayna barnim u reebayna anunka inagu timida. Anunkuna degmadan Boondheere aan u badannahay, sidayna ilaa 40 sano waa joognaa, saana u baashalo haynaa. Waa sunno sida la sheegayo. Waxay leedahay wax dadka haddayna usaan oyna kala dambeys iyo isdhegeysi lahayn waa dagaalan mogsuulxaan mogtahay moga xeer oo dagaalka looga badbaadiyo ay leedahay, oo qof dembi kale lagu qaadayo, qoftii iska toosanaa iska toosan tahay.
Cali Xamari waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii hore ee qaranka, waxa uuna noqday xilliyadii dambe macalin ama tababare. Waxa uu ii sheegay inuu yahay macalinkii ugu horreeyay ee guul usoo hooya Soomaaliya.
Ani magaceyga waxaa la yidhaha Cali Cumar Abuukar, waxaan ku magac dheerahay Cali Xamari. Boondheere waa qadiimi. Waxay yacni magac waxay noogu soo baxday markii aan cayaar kasta aan meel koob ka qaadno ama kubadda cagta ama cayaaraha mataqaana haddii ay dhaqanka. Boondheer waa meeshii ay ahayd meesha hooyada mataqaanaa fanka isboortigana. Yacni gobernatorihii ugu horreeyey Jamaal Jabiya la dhihi jiray. Yacni nal ma lahayn degmooyinka. Waxaan yacni koobka aan u qaadnay nalka kow waxaa lagu bilaabay Boondheere, maadaama isboortiga ay heer sare ay ka joogtay qaranka. Marka le xolay mataqaanaa yaa yacni waxaa nalagu xareeyey La Foole. Anigoo kabtan kooxda ah yaa mataqaanaa nin la dhihi jiray Swan oo macallin loo ah Maraykan yaa mataqaanaa waxaan ka bilaabnay Qaahira, anoo kabtan koox ah, calanka Soomaaliya markii u horeysay 79-kii aan cayaaraha ka qayb galno. Kabacdi waa soo noqonay. Aniga waxaa lay magacaabay haddana macalinka qaranka. Cayaarihii Carabta lagu dhigayo meeshaan Stadium Muqdisho, aniga nin la yidhaha Abkow kala wadnay ciyaarihii Carabta, si fiican ayaan guul ugu keenay. Kabacdi mataqaanaa haddana Horseedaa mataqaanaa aan galay. Horseed markaan galayna haddana cayaar ayaan u baxnay, cayaarihii mataqaanaa Africa ciidamada koobkii. Yacni waxaan ka soo qaadnay shan oo wadan ah: Kenya, Tanzania iyo Zambia iyo Uganda. Koobkii ayaan ka soo qaadnay. Marka waxaan kuu sheegay waxaa waaye sportiga mataqaanaa dadkaas marka ciyaari jiri, dad isboorti oo waxay ahaayeen mataqaanaa yacni ku jirto wadaninimo. Ninka ciyaartooyga laguma soo xuli jirin yacni kana adeeray kana abtee, nin walba iyo gacantiisa iyo lugtiisa eed.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaama degmada Boondheere inay tahay degmadii laga soo gaaray reer magaalnimada. Ismaaciil Adan Bareyse, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadima sharafeed kulmisay waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale haldoor ayaa waxaa lagu qabtay degmada Ceerigaabo, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa hadhimo sharafeed iyo duco uu sameeyey Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Jiif Cali Aamus oo lagu qabtay deegaanka Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, guurtii, waxgarad kale, aqoon-yahano iyo dhallinyaro kasoo kala jeeda dhammaan beelaha dega gobolka Sanaag, kuwaasoo Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jiray mahadnaqa hadhimo sharafeedkan, talooyin iyo hogo tusaaleyn kale.
Waxa maanta taagan oo aynu maanta markaa halka u joognaa, haddii caleemasaarkii soo dhammaaday, haddii casumaadihii soo dhammaadeen, maanta shaabadii Habar Yoonis Bari ama gobol Sanaag ama Muuse Ismaaciil maalintii hore xilkaanu ku wareejinay, maantana ayaan gacanta uga dhiibayaa. Shaabadii waa taa gobol Sanaag aan maanta ku wareejay. Aniga ayaa intii horena gacanta ku hayay, waa anigaa wareejinaya. Iga qabta. Jiibkiina ku wareegtay, madanshaasaan ku wareejay. Reer Sanaagoo waa u jeedaan.
Waanu u dhiibnay si meel fagaare ah baanu u dhiibnay Caynaanshe Axmed Cali Aamus, iyadoo ay fagaare tahay, cid waliba joogto, mudannimo iyo waayeelnimo iyo karaamo waanu ugu dhiibnay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jiif caaqilkaa xilkaa loo dhiibay in Ilaahay u fududeeya.
Markii horeba Ilaahay baa magaca u hagaajo markii Caynaansho la yidhi. Marka waxaanu leenahay horta waa marado caynaankahay baanu kugu ducaynayna. Annuna waxaanu leenahay cuqaashayada waa kula shaqaynaynaa.
Jiif caaqilkaas Caynaanshe Axmed Cali, jiif caaqil hore loo saakaya ilcaamiyey, Ilaahayna soo diray weeye. Waxaannu ku boorinaana reer Sanaag, reer Sanaag kuma kala sokeeyo, cadaalad iyo wanaag iyo sharaf iyo ururi ku dhaq.
Cali Aamus wuxuu ahaa ninkii ugu deeqsisanaa oo meesha la yidhaahdo Masagan eeriyadeeda, iyadoo colaaday dhacday, reer martiya oo soo caydhoobay intay la soo degeen uu yidhi: "Labada qoodh ka soo saar, waxaad u jeceshaana guriga kala soo bax." Islaantuna dhiil bay la soo baxdaa layidhi, isna orgi iyo wambow labadii qoodh noqdeen. Awrtii oo fadhfadhida iyo dabeerihii oo dabran iyo aqalkii oo dhisan ayuu halkaa ka maray. Miyay Soomaali ka dhacdaa?
Caynaashe markii uu noola yimi waraaqaha qoran oo reerku isagoo isku mida uu ku heshiiyey in Jaamac Ismaaciil markii horena Jaamac Ismaaciil loo daayey, markii dambena la yidhi reer Cali Aamus ha lagu wareejo. Markuu noola yimi waxaannu u aragnay inay wax gara tahay oo reerku ku heshiiyey, markaasaannu annaguna ku soo dhoweynay oo la garannay.
Waxaannu cid kasta u sheegaynaa jiif caaqilkan waa Shirabe.
Annaga oo taageersan de ilaa maalintii la bilaabayba Caynaanshe Axmed Cali Aamus, waxaanu misla u baahannahay wixii jiraba inaannu xallilaa, diyaarna waannu u nahay.
Reer Cali Aamus halkan dhallinyarada mooye inta kale abtirsiina loo sheeg sheego ugama baahna. Waa caan, waa wax meel walba ma maanta buwaagta xitaa ku qoran. Caynaanshana wax badan waanu isnaqaan kartidiisa, isagoo inta ka yar baan aada aqoon badan u leeyahay. Waa nin hawshan loo dhiibay ku filan kana soo baxaya.
Waayeel badan baa ka soo sheekeeyey, caaqilno badan baa ka soo sheekeeyey. Waxaanu leenahay Caynaanshe sida aad u doorateen baanu idinla doorannay.
Mar hadday Habar Yoonis miidheedii ay isla qaadatay talada halka ka muuqataa, waxaanu ku diidno, anoo ku hadlaya beesha Harti afkeedii ku hadlaya, mid maqan iyo mid jooga iyo mid reer Sanaaga iyo mid Ceerigaaba, waxaan leenahay waa idinla qaadanay. Waayo waxay tusaysaa meeshu ninka la keenay inaanu raggii xilligaa talinayey inaanu ka hinaanan, insha Allahu tacaala.
Caaqilka
Halka maanta shaabadda lagu dhiibay Caynaanshe Axmed Cali Aamus waxa weeyaan caaqil soo jiraa ah, maaha mid maanta keliya, waa mid reer soo jiraa weeyaan. Waxaana weeye dadkii asalka ahaa ee talin jiray ee shiraaga ahaa ee gobol Sanaag haddii ka soo talin jiray. Waxaan leenahay ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan baan kuu soo dhaweyne.
Caaqil Caynaanshe Axmed Cali waxaan leeyahay, mid ku doortay oo reeri ku ah oo diyaar ku ah iyo mid maanta kaa soo hor jeeda, labadaba waa adigaa caaqilu ah. Ogowna, Cabdalle Xaamud keliya uma tihid, Habar Yoonisna uma tihid, caaqil Sanaag baa tahay.
Anigu waxaan bixinayaa oo ku guddoonsiinayaa shan geela oo qaalmaa oo dhogora caaqilka.
Waxaan leeyahay sabca iyo watiin iyo saad baan kuu baryayaa, taladu kaama sal guurto, arrimaha salkoodana Ilaahay kuguma seejo.
Haatan hadalkii dee waa dhammaaday, ducadu iyadu ma dhammaatee. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay uu kuu sakhiro Caynaanshow.
Waxaan leeyahay inta madanta joogtay oo inta maqli doonta, haddaad rabtaan ninkaasi inuu shaqadiisa ka soo baxo, Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus isgarab taaga, si daacadnimaa ula shaqeeya.
Beesha soo xulatay waa la dooranay, ka cuqaal ahaanna waa la shaqaynayna.
Beesha Yoonis Ismaaciil maantii hore oo la caleema saarayey, dad baa waxay yidhaahdeen Saalax Siciid iyo unbaa ka muuqday. Saalax Siciid waa xildhibaan aanu annagu dirannay oo meesha geysanay. Halka uu ka muuqdo reerku waa ku dhan.
Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qadaa iminka aan halkaa ka tusayo aniga koobigeeda lay keenay, 2000 baa la kala qortay. Qoyskii jifida ee maxay to sandaladda lahaa oo heer Cali Aamus iyo heer Ismaaciil Muuse ayaa kala qortay. Wax lagu wareejiyey in marka uu Jaamac Cali Muuse arrinkaa kabacdi Caynaashe lagu wareejiyo Jaamac Ismaaciil Muuse. Warqadaasaa la kala qortay, taasaa sharciga, taasaa la raacaya, saasaanu ku soo xulanay caaqilka.
Ugu dambayntiina hadallo kooban waxaa halkaasi ka soo jeediyey Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Jiif Cali Aamus.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta maanta ka soo qayb gashay munaasibaddan hadhimo sharafeedka ah ee reer Sanaag. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaa wax ku tihiin reer Ceergaabanimada, waxaa wax ku tihiin reer Sanaagnimada. Innagoo isku duuban baynu wax noqon karnaa, innagoo reer Sanaagaynu wax noqon karnaa, innagoo reer Sanaagaynu meel mari karnaa. Ilaahay hayna tuso inaynu reer Sanaag nahay, Ilaahay hayna tuso inaynu beel keliya nahay, Ilaahay hayna tuso oo beesheennu tahay beesha gobolka Sanaag.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.